Wararka naga soo gaaraya waddanka Kenya ayaa sheegaya in qowmiyadaha Soomaalida iyo kuwa Booran ay ku dagaalameen gobollada ay ka degaan dalka Kenya, waxaana jiro dhimasho iyo dhaawac uu sababay dagaalkaasi. Wariyaha iyaga nooga soo warrama waddanka Kenya, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa warkan noo soo diray.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo tabinayay in colaado ay ka dhex abuurmeen Soomaalida iyo Booranta. Waxaa Soomaalida ay ku nool yihiin deegaanka Lagdheera oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa, halka Booranta ay kasoo jeedaan ismaamulka Isiolo oo daris wadaag la ah maamulkaasi. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in guryo ay Soomaalida leeyihiin dab la qabadsiiyey, iyadoona la shaaciyey inuu salka ku hayo khilaafkan arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed. Qaar ka tirsan waxgaradka deegaanka ayaa waxa ay sharaxayaan sida ay wax u dhaceen.
Waxay yidheen cuudkii meesha ka baxay raashinkii ha cunina, biyahana toga aan ka cabno. Horta sheekada laisku haysta waa taa. Ha ahaatee nimanka maxay ku dagaalamahayaan? Dowladda. Annaga dowlad ma nihin, shicib baanna, ayagana dowlad bay wataan. Niman conservates la dhaho oo waxay yihiin aanan garanaynin inay home guard waaye waxay ku dagaalamahayaan ay nagu laanhayaan. Ha ahaato dadkan dhammaadoo dhan 25 ruux, 26 ruux waaye nimankaasaa laayeen.
Dadkii waa xoololey, xoolihii way abaarsadeen. Sanad dambana ma aan helin, tii dambana Ilaahay un baan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu nasiiyo. Markaa Booran keliya maaha, Booran dowladday wadataa, waxaana dhammaynahay waa dowladda. Afar nin, saddex nin oo lagu dilay hadda Celeera dowladdaa dishay, qashirkoodana waa la qaaday.
Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa ayaa waxa ay ku baxeen daminta colaadan, iyagoo ballan qaaday inay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo ay ku helaan inay ku lug leedahay arrimo la xiriira horinta colaadani.
Magaaladii aana iska gubin, magaalada xandhadeeda iyo xoolaheeda iyo dadkeeda annaga iska leh, soo maahan? Adiga maanta buulkaada haddaa gubto intay aadi? Dad baa qabtiin, dad baa soo doorateen, annagaa inii hadlaynaa, annagaa dagaalaynaa, annaga naga warsuga.
Dowladda waxay sheegtay dastuurka Kenya. Kenya ninka meel walba uu tego ammaan inuu ku joogo, dhulka ammaan uu ku joogo, uu ku nabadgalo. Hadduu daaq ka cunaayana daaqa uu meesha ka daaqo, hadduu biyo ka cabbaayana uu meesha biyo ka cabo. Annaga marka waan u sheegnay dowladda. Dowladda waxaan u sheegnay dadka annagii inaan loo oggoleen oo si xor ah aan loogu oggoleen in ay biyaha cabbaan, daaqana ay daaqaan.
Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka kale qoomiyadda Booranka ah iyo sida ay u arkaan mas-uuliyiinta ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee deegaanadaasi gaaray. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ay uga hadlayaan ajendayaasha kulamada u horeeya ee Golaha Shacabka ku leh guddiga joogtada ah ee golaha. Saacadaha soo socda ayaana lagu wadaa in lasoo saaro qodobada iyo shuruucda ay maalmaha soo socda kulamada uga doodayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shalay ayaa Muqdisho si rasmi ah waxaa looga furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Shuruuc dhowra ah oo uu ka mid yahay kan la dagaalanka argagixisada ayaa horyaala Golaha Shacabka, waxaana jira xildhibaano sheegay inay horgeynayaan in mar kale laga doodo ammaanka dalka.
Howlgalka Qaramada Midoobay ayaa loo sameeyey muddo kordhin, iyadoo aan weli loo magacaabin wakiilka Qaramada Midoobay u fadhinaya dalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan soo koobay.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Arbacadii soo saaray qaraar ay ku cusboonaysiinayeen muddada howlgalka caawiya Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, waxaana muddada la gaarsiiyey 31-ka Maaj sanadka 2020-ka. Sida ku xusan qaraarka oo tirsigiisu uu yahay 2461, UNSOM waxa uu sii wadi doonaa taageerada iyo talasiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Qaraarka cusub ayaa waxa uu sidoo kale UNSOM ka codsaday sii joogtaynta iyo xoojinta joogitaankiisa dhammaan xarumaha maamul goboleedyada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in xafiiska UNSOM uu muhiim u yahay taageerada siyaasadeed iyo midda farsamo, iyo sidoo kale taageerada saanadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u baahan tahay si loo gaaro doorasho qof iyo coda, xor ah, nabad ah.
Loona dhan yahay sanadka 2020-ka 2021-ka. Golahu waxa uu sidoo kale ku booriyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay fuliyaan isbedelada muhiimka ah ee waddanka looga baahan yahay si qorshaha amniga qaranka loo dhammaystiro. Qaraarka ka soo baxay Arbacadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu cambaareeyey xadgudubyada ka dhanka ah carruurta, kufsiga iyo afduubka oo golahu uu ku eedeeyey Al-Shabaab. Qaraarku waxa uu sidoo kale ku booriyey dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay dhammeeyaan khilaafka iyo xadgudubyada waddanka ragaadiyey. Xafiiska UNSOM ee muddada loo kordhiyey waxaa la asaasay sanadkii 2013-kii, waxaana sanad walba loo cusboonaysiiyaa muddadiisa. Hadda xafiiska wakhtigiisu waxa uu ka ekaa 31-ka bishan, waxaase la gaarsiiyey 31-ka Maaj sanadka 2020-ka.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa Midowga Yurub kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka maamul goboleedyada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda, khubro ka tirsan wasaaradda, xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheere, ayaa kulan maanta la qaatay safiirada Midowga Yurub u jooga Soomaaliya. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlaya waxay ahayd dib u heshiisiin qaran oo si dhab ah Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka looga yegleelo, doorashooyinka maamul goboleedyada kusoo food leh sida Jubbaland iyo Galmudug. Waxaa intaa dheer oo si aad ah looga hadlay doorashada qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka qabsoonta sannadaha ilaa 2021. Wasiir Cabdi Maxamed Sabriye oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Waxaan halkan kula kulanay safiirada Midowga Yurub oo aan u ballansanayn in siyaasaddii dib u heshiinta qaran oo soo dhammaatay, golaha wasiiraduna ansixiyeen, aadna loogu bogaadiyey tiimkii ka shaqaynaya howshaas iyo wasaaradda iyo xukuumadda ee waddankaba dhammaantiis, inay nala arkaan siyaasaddaas soo gabagabowday hirgelinteeda, inaan isla aragno, iyaguna ay ballan qaadeen inay sidii ay qayb weyn uga qaateen samayntii siyaasadda inay qayb lixaadle ka qaataan hirgelinteeda. Marka arrimahaasaan ka hadalnay safiirada, waanan isla afgaranay. Runtii beri ayaa loo ballamay in loo daadego arrimaheeda farsamo iyo dejinta qorshaha lagu hirgelin lahaa. Waxaan rajaynaynaa sidii horeba aan u wada shaqayn jirnay wadamada Midowga Yurub oo dhan, mid mid iyo EU ahaan. Waxaan rajaynaynaa inaan wada shaqayno oo gaar ahaan arrinkan aada iyo aada masiiriga ugu ah horu socodka qaranka Soomaaliyeed inay gacan ka geysan doonaan.
Ka sukow arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Midowga Yurub waxa uu kala hadlay mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ay ka fulinayaan dowlad goboleedyada dalka oo iyagu xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, sida dadka deegaanka mashaariicda ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxa uu sheegay in dhammaan waxyaabihii maanta kulanka lagu soo hadal qaaday xal rasmi ah laga gaaray.
Go'aaminaya kooxda hogaamin doonta horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa galabta waxa uu ka dhacayaa magaalada Muqdisho. Wariyaha Kulmiye arrimaha isboortiga falanqeeya Maxamed Suuriye Nuur Barakaad ayaa warkan soo jeedinaya.
Dekadda iyo Heegan ayaa ku loolamaya sarraynta horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya. Ciyaartooda gelinka dambe ee maanta waxay ka dhici doontaa garoonka Banaadir ee ku yaala degmada Cabdulcasiis. Hogaamiyaha kooxda Dekadda oo la hadlay Kulmiye ayaa ka waramaya sida kooxdiisa ay ugu diyaarsan tahay ciyaarta maanta.
Wallahi rajadiina horta waa rajo aada u sareyso. Mar walbana waxaa loo dheelaa footballkan inaad guuleysatid. Marka naadiyaalo badan ayuu naga dhexeeyaa koobkan inaan ku guuleysano. Marka ma dhahayo koobkan ilaa ilaa waa qaadayna, ma dhahayo, laakiin waa rajeynayna, waa u baahannahay. Mar walbaba waxaa la rabaa guula.
Jibriil Xasan Friid, laacibka naadiga Heegan oo isna Kulmiye la hadlay, ayaa rumaysan inuu horyaalla dagaal adag, kooxdiisana ay u baahan tahay in booska koowaad ay kala wareegta naadiga Dekadda oo wakhtigan dhibic qura ka sarraysa.
Runtii sidaad arkaysid Suriya, kooxda waxay ku jirtaa kaalinta labaad oo waxaan laga wadaa waa hal dhibic oo keliya. Maantana waxaa wajahana waa kooxda halka dhibac nooga wato.
Runtii waxaan jecelnahay inaan ku guuleysano, aan ka guuleysano dhigeena kooxda Dekeda galabta, aan hogaanka qabano hadduu Ilaa yidhaaho horyaalkana. Taageerayaasheena kubadda kooxda cagta Heegan ee taageerayaasha mayalka adag aan ku qanci doono hadduu Ilaa yidhaaho.
Najiib Cabdulqaadir oo falanqeeya ciyaaraha kubadda cagta ah kana howlgala magaalada Muqdisho ayaa rumaysan kulankan inuu yahay mid aad u adag.
Labada kooxood marka la fiiriyo waxay ku jiraan form fiican marka la fiiriyo siday u ciyaareen kulmadii. Dekeda waxaa la xasuustaa in wacdare ay dhigtay labadii xilli ciyaarada ugu dambeysay horyaalka Soomaali Premier League, inkasta oo ololahan kooxda Cali aysan ahayn sidii ay ahayd, maadaama ciyaartooy badan ay lumiyeen sida Khubaaye, Cabdullaahi Cali Bile oo kooxda Cawiya Maalin ku biiray iyo ciyaartoy oo muhiima oo uu ka mid yahay laacibka lagu magacaabo waa shabaqalaaliyaha dhowaan ku biira kooxda Banaadir Sports Club, Siciid Yemeni iyo xidiga kale. Marka kulanka galabta waa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee dadka ku sugan gudaha Muqdisho, degmooyinka iyo sidoo kale gobolka Banaadir intaba il gaar ay ku hayaan waxa ka dhalan kara ciyaarta.
Kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Dekadda ayaa leh 16 dhibcood, halka kooxda Heegan ay leedahay 15 dhibcood. Kooxdii guulaysata ayaana markaa la wareegi doonta booska koowaad ee kala sarraynta. Haddii barbaro lagu kala tagana, dhibic ayay kusii hayn doontaa kooxda hadda booskaasi u carbunan yahay ee Dekadda.
Wasiirka amniga Puntland ayaa maanta shir looga hadlayo amniga ka bilaabay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana uu maanta shirkii waa shirka ugu horeeya la leeyahay bulshada qeybeeda kala duwan. Cumar Maxamed Soomane warkan aynoo faahfaahiyo.
Kulankan uu shir guddoominayo wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa xilligan ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Xubnaha ka qaybgelaya kulankan ayaa waxaa ka mid a maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, taliyaha ciidanka booliska Puntland, wasiire ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku dhaqan magaaladaasi. Muhiimadda qabashada kulankan amniga lagu xaqiijinayo waxaa lagu sheegay inay tahay mid lagu gorfaynayo sidii bulshada ku nool magaalada Boosaaso uga qayb qaadan lahayd sugidda amniga gudaha magaalada oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dulal qorshaysan oo loo geysanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dadka shacabka. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland oo kulanka shir guddoominayo waxa uu sheegay in warbaahinta ay la wadaagi doonaan nuxurka qodobada ka soo bixi doona kulankan, waxaase uu shaaca ka qaaday in kulankan uu ka duwan yahay kuladii amniga looga hadlayay ee lagu qabanayay magaalada Boosaaso. Ha yeeshee waxa uu sheegay dhammaanba dadka ka qaybgelaya kulankan in ay qusayso in hal meel looga soo wada jeesto sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaaladaasi. Boosaaso oo xarun ganacsi u ah maamulka Puntland ayaa inta badan lagu qabtaa kulamada noocan oo kale ah, balse waxaa barbar socda dilal qorshaysan oo dagaalamayaal ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab ay u geysanayeen saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa aada u cambaariyey go-aankii uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ugu aqoonsaday dhulka buuraleyda Golan Heights dhul ka tirsan Israa'iil. Kulanka golaha ammaanka ayaa yimid kadib markii dowladda Syria ay codsatay kulan deg deg ah oo uu golahu ka yeesho go-aanka ay dowladda Mareykanka ka qaadatay buurahaasa. 14 dal oo ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in si adag ay uga soo horjeedaan go-aankaas, iyagoo sidoo kale sheegay in go-aankaasi uu dhaawacayo shuruucda caalamiga ah. Madaxweyne Trump ayaa Isniintii saxiixay in Mareykanku buuraha Golan Heights u aqoonsan yahay dhul ay leedahay Israa'iil. Saddex qaraar oo horey uga soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa loogu baaqay Israa'iil inay ka baxdo buuraha Golan Heights oo ay Syria ka qabsatay intii uu socday dagaalkii 6da maalin ee dhacay sanadii 1967-dii.
Ugu dambayntiina, ciidamada militariga waddanka Malta ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen markab ay afduubteen koox tahriibayaala oo doonaya inay gaaraan dalalka Yurub. Markabkani oo sidee badeeco ayaa in ka badan 100 ruux oo tahriibayaala ka soo badbaadiyey xeebaha Libiya, kadibna ay ku amreen inuu gaarsiiyo dhanka Malta. In ka badan 100 ruux oo tahriibayaala ayaa saaranna markabkaasi xamuulka qaada, waxaana la sheegay in afduubku uu bilaabeen markii ay lagu wargeliyey in Libiya lagu celinayo. Militariga Malta ayaa markii hore sheegay in markabkani aysan ogolaan doonin inuu soo galo biyahooda.